Waxaa hogaaminoo laba qof oo dhaawac, qofka sagaalaad la maraa, godadkooda u geli doonaa, dowlad ma jiri doona.
Soomaalidu waxay dhahdaa, nin maqan tabistiis waa nin jooga ceebtiis. Muuqaalkan aad arkaystaan oo aan idiin fasixi doono waa xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho oo maanta mar kale weerar culus lagu qaaday, sidoo kalena dad shacab ah oo maati ah laga barakiciyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka sii socda boobka iyo sidoo kale barakicinta dadka danyarta ah. Muuqaalkan gebi ahaanba waxa aynu isbarbardhig ku samayn doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxqabadkiisii, jacaylkii ay dadka u qabeen iyo weliba sida haatan loogu xiisay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida khaatir bille haatan ay uga taagan yihiin dadka shacabkaa ee reer Muqdisho. Bal muuqaalkan kalena bal aynu yar wada dheehanno. Waa shacab taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si weynna xilligaasi bannaanbaxyo ugu samayn jiray isaga lagu taageerayo.
Waxaanan u soo baxnay maqaamka Muqdisho oo maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay weligiin weligii.
Muuqaaladan oo dhammaystiran ayaan idiin fasixi doonaa ee daawadayaal, ha iga degdegina. Shacabka reer Muqdisho maanta xaaladda ay ku jiraan iyo shalay xaaladda ay ku jireen. Shalay waxa ay lahaayeen meeqaamkii gobolka Banaadir ayaa dib u soo celisay mudane madaxweyne Farmaajo. Maantase waxaa la leeyahay madaxweyne Ilaahay mar hana ka dhaafiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay go'aamo qar iska tuurnimo ah, taas oo dadkii shacabka ahaa maanta uu ka dhigay kuwa hoyla'aan ah, iyada oo lagu jiro bishii Rabadaan ee khayrka badnayd. Sidoo kalena dadku xaalado duruufeed oo aad markaasi u qallafsan ay ku jiraan. Waxa ugu daray barakicin iyo in guryihii qorraxda iyo sidoo kale qabowga ay ka gelayeen markani ay waayaan. Dhulkii weli waa la gadanayaa. Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada ayaa la tilmaamayaa in lagu sii daayey xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa, halkaas oo maanta dad shacab ah oo weliba danyar ah dhaawacyo lagu geystay. Ciidamadu waxa ay u isticmaaleen dadka shacabkaha ee gadoodsan ee guryahooda ku dagaalamayay rasaas nool nool. Ilaayo haatan dhaawaca la xaqiijiyey waa ilaa afar qof oo qaarkood ay sii ildaran yihiin oo isbitaallada ay yaallaan. Dowladdu waxa ay markani u muuqataa inay tahay mid ku nabar dambeedinaysa dadka shacabka ah. Sidoo kalena Xasan waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid markani gacan kulul kaga tegaya dadka shacabka ah ee reer Muqdisho. 2 sano iyo dheeraad oo haatan lasoo dhaafay waxaa socda barakicin dhulboobka iyo cagafta sida gaarkaa ugu caanbaxday in ay guryaha fujiso, dadkana xataa alaabta markaasi ay ka burburiso. Haddaba daawadayaal, muuqaalada ayaan idinla wadaagi doonaa maanta wixii ka dhacay degmada Hiliwaa xaafad ka tirsan iyo sida dadka halkaasi looga barakiciyey. Dadkii shacabka maanta waxa ay leeyihiin waanu soomannahay ee Ilaahay ow ducadaannada aqbal oo hal mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhaafi. Bal adigu suurayso qof sooman oo dar Ilaahay u sooman, laga yaabo waxa uu ku afuraya waxa ay noqonayaan inuusan garanaynin, maanta aan dukaan haysanin, xoolo aan haysanin, oo haddana gurigii yaraa ee markaas hoyga ay ka dhiganayeen laga barakicinayo. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ay isku diidan yihiin isaga iyo golaha mustaqbalka, dadka in badan oo ka mid ahaa ma fahansano ujeedooyinka iyo weliba dhagarta u qarsoon ee uu rabo in dadka uu ku sii ragaadiyo. Xasan waxa uu dadka iskooga dhigayaa, fagaarayaashana uu ka sheegayaa in magaalada Muqdisho meeqaamkeedii markaasi uu sare u qaaday, in magaaladu ay ammaan tahay, in wax walba oo loo baahnaa isagu uu dhammaystiray. Laakiin arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay oo muuqaaladii iyo dadkii shacabkaa ayaa wax walba kala caddaynaya. Sawirada waktigii hore iyo sidoo kale sawirada maanta magaalada Muqdisho ka soo baxaya waa kuwo aad u kala duwan. Dadka shacabkaha mooraalkoodu aad ayay u kala duwan yihiin. Waxa ay ula baxeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa xabiibulmalaayiin, Inuu ahaa nin u qalma boqolaal sano oo soo socota haddii Alla nafta uu siiyo in uu sii hogaamiyo dowladnimada dalka Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shacabka maanta kalsoonideedu uu lumiyey, sidoo kale maanta aysan u haynin wax markaasi taageera ah. Waayahay, bal maanta muuqaalada laga helaya dhanka degmada Hiliwaa ee markaasi ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaynu wada dheehan doonaa. Dad shacab ah oo waxaa la arkayay markaasi iyaga la cararaya dhaawacyada, sidoo kale iyaga oo ka barakacaya, qaarkood ay ku dagaalamayeen dhagaxa, laakiin iyagana ay u adeegsanayeen rasaas nool nool.
Annagu inaan dhimanno inay xaq tahay, shacabku inuu dhinto inay xaq tahay. Maxaa yeelay gurigaagii adigoo dhex jooga oo bil Ramadaan ay tahay oo Ilaahay u sooman subxaanahu wa tacaala, in qof dhar ciidan xiran oo loogu talagalay inay Soomaali u adeegaan inay annaga inta noo yimaadaan dhisiikayaal iyo qoryihii waaweynaaye sabana iyo dabajaxee noo soo qaataan hubkii loogu talagala Al-Shabaab iyo khawaarijta in lagula dagaalo, annaga waxaan u aragnaa runtii nasiib darro, nasiib darro weyn aan u aragnaa. Madaxda Soomaaliya maanta madaxda u ah waxaan leenahay, cod dheer ku leenahay: walaalayaalow, adinkaa dalkan iyo dadkaan u dhaartay, naga soo gaara. Nimilo, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ahay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Yaaqshiid, mid ka mid a muwaadiniinta degan xaafadda Buulamaxay. Saakay waxaa noo yimid ciidamo afku u duuban yahay oo iska qarinaya dadka shacabka. Waxay ku wargeliyeen guryaha iyo dadka degan inay guuraan galabta oo casarkii, iyagoo aan haysan wax warqad ah ama tixaa ah oo dowladeed, naftoodana ka qarinaya dadka. Arrintaas waxaa ka soo bannaan baxay shacabkii deganaa meesha. Kadibna waxaa loogu abaalguday xabado iyo rasaas nool nool. Waxaa naga dhaawacmay afar wiil oo hadda isbitaallada jira, oo mid ka mida uu aad u daran yahay oo geeri iyo nolol u dhexeeyo. Weli waxaa is hortaagan shacabkii iyo ciidamadii oo xabadda iyo rasaasta hoos ugu dhigaya, iyagoo aan u naxayn shacabka meeshaas degan, ujeedkooduna yahay inay dhacaan oo ay boobaan oo ay barakiciyaan shacabka masaakiinta, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Maxaa geeri oo ka dhashay noo sheegi kartaa?
Wallahi geeri hadda ma maqal, laakiin afarta qofood oo dhaawacmay mid aad u daran aa la sheegayay. Waxaan u malaynaa qofkaas qof xabadda beer ku wadhacdaa jira. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xabaddaas u geeriyoodo, laakiin ilaa hadda ma maqlin. Afar qofood oo dhaawaca laakiin hubnaa oo shacaba oo masaakiina
Guryaha laga baxo oo ay leeyihiin ciidanka ma guryaha danta guud baa mise waa guryo si gooni
Dan guud nama khusayso annaga, dan guud nama khusayso. Bulamaaxaay iyo Calgeedi iyo xaafadda Alcadaala dan guud ma khusayso. Dhulka gantaalaha la yidhaahdo oo dowladda ay soo siisay warqadda nool oosaa madaxweynuhu soo siiyey niman ganacsata ah, wuxuu ku yaalaa dhul naga fog. Dhulka annaga aan degannahay waa dhul sabarloog aan u haysano, shacabku ay sabarloog u haystaan. Wax naga khuseeya dan guud iyo wax naga khuseeya gantaalana ma jiraan. Ciidamo marka aan aqoon u lahayn dukumentiyo iyo sharciyo iyo dowlad hoose sidaa u shaqaysa aan u aqoon u lahayn ayaa noo yimid maalmahaan oo dhanna. Sidaa ogtihiinba waxay saarnaayeen ciidamadaas xaafadaha Alcadaala iyo Kaaraan. Kuwiyaa saaka noo yimid iyagoo dhuudhuumanayo, wejiyada qarsanaya. Waxaan aaminsannahay marka annagu inaan dhimanno inay xaq tahay, shacabku inuu dhinto inay xaq tahay. Maxaa yeelay gurigaagii adigoo dhex jooga oo bil Ramadaan ay tahay oo Ilaahay u sooman subxaanahu wa tacaala, in qof dhar ciidan xiran oo loogu talagalay inay Soomaali u adeegaan inay annaga inta noo yimaadaan dhisiikayaal iyo qoryihii waaweynaaye sabana iyo dabajaxee noo soo qaataan hubkii loogu talagala Al-Shabaab iyo khawaarijta in lagula dagaalo, annaga waxaan u aragnaa runtii nasiib darro, nasiib darro weyn aan u aragnaa. Madaxda Soomaaliya maanta madaxda u ah waxaan leenahay, cod dheer ku leenahay: walaalayaalow, adinkaa dalkan iyo dadkaan u dhaartay, naga soo gaara. Annaga soo maaha ilaa dhowr kun oo qofoodaan gaaraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan nafteenna qaaligaa bixinno xilligaan lagu jiro bil Ramadaan oo barakeysan. Waxaan aaminsanay inaan shahiidinna saan ku dhimanna halkan.
Marka laga soo tago ciidanka maanta idin yimaadeen, ee ma jiraa wargelin hore ee dowladda ay idinku wargelisay in halkaas iskaga baxdaan?
Maya, wargelin hore ma jirto, digniin ma jirto, nalooma imaan. Qaab hadda naloogu digana maba jirto, maba naqaan. Dadka caadiga oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku noolaan lamid ah.
Qaab marka gurigaagii adigaa dukumenti u haysatay ka bax lagu yidhaa maba naqaanba annagu. Mana jirinba wax saaka ka horreeyey ee dadkan imaanshahood. Kaaraan markii la yidhahdo Alcadaala waa jirtay oo maalmihii lasoo dhaafoo dhan ayay qasaayeen, ay ku dhex jireen oo ay dadka jirdilaayeen oo barakicinayeen. Laakiin annaga Kaaraan saakay noo yimaadeen dad afku uu duuban yahay oo cabsanaaya oo indhuhu xiran yahay oo sida khawaarijtu dhaqmaayaa noo yimid. Astay waxay nagu yidhaahdeen ka baxa guryaha. Ma naqaana qaaban guryaha uga baxno, bixi mayna. Markaana naxbaday nagu bilaabeen. Afartaas qofoodaa naga dhaawaca. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala inuu bogsiiyo dhaawacooda. Annaga dadka ka dambeeyana waxaan Ilaahay ka baryaa insha Allahu tacaala inuu iimaanka u xoojiyo. Waa ku dhimanaynaa halkaan. Madaxda qarankana waxaan leenahay, adinkaa u dhaartay dadkaane, hadalkeenna dhegaysta oo maqla. Hadda waxaa la joogaa waqti wax la xallin karo. Waxaa la gaari doonaa waqti aan waxba la xallin karin.
Hadda waa sidee xaaladda?
Xaaladdu waa kacsantaha, shacabkuna wuu soo baxay, guryihii waa ka soo baxnay. Waxaan taagannahay jidadka, waxaa noo xiran jidadka oo dhan. Waxaana ku khasbannahay wax kasta iyo qiimo kasta ha ku kacdee, nafteenna ugu qaalisan inaan ku difaacno dhulkeenna.
Ciidankan halkay ku sugan yihiin xilligan?
Ciidamadu jagbointiyadii loogu talagalay marka hore ka yimaadeen ayay ku laabteen. Qaarna waxay nala dul taagan yihiin qoryo. Kuwa qoryaha nala dul taaganna waxaan rajaynaya inay laabtaan. Laakiin mar kastaba waxaa qorshahoodu yahay, annaga waa naqaanaa ciidan milishiibiya ma aha, boolis ma aha. Waxaana dul taagan waa boolis militario, waa ciidamo u samaysan sidii militariga. Wax ka khuseeya arrimo dhulna ma jiraan. Qof kastoo caqli u saaxiibana wuu fahmi karaa. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeenna ku difaacano, hantideenna ku difaacano, nafteena. Himilo TV na waxaan rabnaa inay warbixinta si waafi u gudbiso. Madaxda qarankana waxaan ka rajaynayna inay soo farageliso arrintan. Waxaa laga yaabaa in loo sheego dhulkan dhul dan guud waaye, gantaaliduu ka tirsan yahay madaxda loo sheega laga yaaba, laakiin annagu gantaal shaqa kuma lihi. Buulo Maaxaay, Cali Geedi, Xaawo Casir, dhulka Alcadaala, dowladda qof kasta oo caqlile wuu og yahay, wuu yaqaanaa dhulkaas dhul dan guuda ma aha, dhul sharciyeysan, sabar loog leh, qof kastaana uu dukumentigiisa ku dhex joogo waay.
Maxaad fariin ood u duraysaa markaan ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda?
Waxaan leenahay dalkan iyo dadkaan adinkaa u dhaartay difaaca oo xaqa ku difaaca, oo ciidamadan aad soo dirteen Al-Shabaab kula dirira. Shiikayaasha iyo sabanada iyo dabajaxada ay nala dul taagan yihiin hala aadaan khawaarijta iyo Al-Shabaab, laakiin yaa shacabka lagu barakicin, yaa shacabka lagu dilin, yaan guryaha sabarloogyada loo haysto, sharciyada loo haysto lala dul tegin. Intaasaan leenahay. Dadka dhaawacmana mas-uuliyadooda waxaan rajaynaynaa inay qaado dowladda, maxaa yeele ciidankan dowladda u talisa.
Waayahay, waa maanta iyo muuqaalka magaalada Muqdisho. Bal haatanna waxa aynu jalleecaynaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahaa iyo dadku sida ay ugu riyaaqi jireen iyo weliba jacaylka ay u qabeen. Bal muuqaalkan kalena aynu wada dheehanno. Waa xilligii Farmaajo, muuqaalkanna waxa uu cabirayaa kala duwanaanshaha labada waqti.
Waxay dib uga tega shacabkow, soo dhaweeya ciidankiina baanta muusiga, dib uga tega. Labada dhinacba hala siiyo jaanis, jaanis hala siiyo qaybta bari, jaanis siiya, jaanis siiya baanta muusikada.
Banaanbaxan saaka ka soconaya magaalada Muqdisho waxa uu yahay mid lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee Muqdisho ayaa saaka qaybo badan oo ka mid ah magaalada ka sameeyey banaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dalbanayaan in la muujiyo maqaamka dowladda gobolka Banaadir. Banaanbaxan ayaa qayb ka ah banaanbax ay shacabka magaalada Muqdisho ku dalbanayaan in gobolka Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laga siiyo matalaadda uu ku leeyahay.
Allow dalladii adduunkow ku darajade dhawaaqaaga dhulmaraya dhagaysi wacan. Allow si wanaagsan hohowshina ay ku fusho. Niman Ilaahay karaamey laguma karo. Kheyre iyo Farmaajo iyo dadka daba jooga iyo dadka daacsan waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo, bashbash.
Waxaanan u soo baxnay maqaamka Muqdisho oo maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay weligiin Weligiin hoggaanka haya, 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 haya.
Waxaan halkan aan ayidaynaa go'aankii madaxweynaha shalay oo ku ayiday oo ku codsaday baarlamaanka inuu maqaam loo dhiso gobolka Banaadir. Madaxweyne, go'aankaada ayaan garab taagannahay. Madaxweyne, waxaad noo caddaysay inay xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo. Naafada gobolka Banaadir waxaa weeye dadka nolosha iyo nabadda iyo sharcigaba u baahan.
Door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaalada Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiirlaawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyagooba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, dhidhiba u aasideeda